Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan, soo dhowaada, kuna soo dhowaada mid ka mid ah sheekooyinka maalinlaha ah oo aan idiin soo gudbino. Sheekadeenna caawa waxay ku saabsanaan doontaa, waxaan uga hadlaynaa xaaladda wadanka Faransiiska oo faraha kasii baxeysa iyo sidoo kale habeenkii afraad oo ay ka socdaan rabshado, islamarkaana aada u holcinaya qaar ka mid ah magaalooyinka dalkaasi Faransa. Wararkii ugu dambeeyey oo ay ka qortay warbaahinta ayaan idiin soo koobeynaa iyo waxa ay salka ku hayaan rabshadaha ka dhacaya dalkaasi Faransiiska. Rabshadahan oo soo bilowday 4 habeen ka hor ama habeenkii 27-ka bisha lixaad sanada 2023-kii, kadib markii mid ka mid ah saraakiisha ama askarta booliska dalkaasi Faransa uu toogtay wiil 17 jir ah oo u dhashay dalkaasi Morocco ama asal ahaan kasoo jeeda dalalka Morocco iyo Algeria, islamarkaana dhalasho ahaan haysta dalalkaasi Faransiiska, kaasoo 17 jir ahaa, islamarkaana magaciisa lagu soo koobay Nahel M, oo ciidanku ay toogteen xilli uu baaskiil watay, islamarkaana uu halkaasi iska mariyey. Dhacdadaasi kadib waxaa bilowday banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo dhacdada foosha xun ay geysteen ciidanka booliiska dalkaasi Faransiiska, islamarkaana lagu cambaareynayay dilkaasi wuxuushnimada uu geystay askariga booliiska ah. Banaanbaxyada ayaa waxay isku bedeleen kuwo rabshado wata, islamarkaana lagu bartilmaameedsado goobaha ganacsiga iyo sidoo kale wadooyinka, islamarkaana dad careysan ay banaanbaxyadaasi ka qayb qaadanayeen. Afartii habeen ee dalkaasi ay ka socdeen banaanbaxyada, waxaa wasiirka maaliyadda dalkaasi Faransiiska uu sheegay in in ka badan 700 oo goobo ganacsi ah ee dab la qabadsiiyo, islamarkaana la boobay hantidii taalay. Goobahaasi waxaa lagu soo waramaya inay ku jireen maqaayado, goobo ganacsi, subermarketyo iyo sidoo kale xarumo bangi oo halkaasi ku yiilay. Waxaana sidoo kale dadku ay bililiqeysteen in hantidii taalay goobahaasi ganacsiga qaarkood, qaar kalena dab ayay qabadsiiyeen. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dalkaasi Faransiiska waxa uu sheegay in ilaa hadda lasoo xiray 1311 ruux oo dabcan qeyb ka ahaa dadkii rabshadaha ka qeyb qaadanayay, islamarkaana halkaasi la geeyey ciidamo booliis oo dheeraada si ay u sugaan ammaanka, islamarkaana ay usoo celiyaan xasiloonidii iyo kala dambeyntii halkaasi ka jirtay. Wasiirka wasaaradda cadaaladda dalkaasi Faransiiska waxa uu sheegay in 30% dadka lasoo qabtay ay yihiin kuwo caruur ah, islamarkaana ka yar da-da qaangaarnimada. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu kansalay safar socdaal shaqa uu ku tegi lahaa dalka Jarmalka, islamarkaana halkaasi uga bilaaban lahayd booqasho rasmi ah uu kulamo ku yeelan lahaa dalkaasi madaxda dalkaasi Jarmalka. Waxaa lagu soo waramaya in xaaladda dalkiisa ka taagan darteed ay qasabtay inuu iska baajiyo safarkaasi. Waxaa sidoo kale la baajiyey oo gebi ahaanba la kansalay munaasabado waaweyn oo dalkaasi ka dhici lahaa, sida xaflado fanaaniin ay qabsan lahaayeen iyo sidoo kale showyo lagu soo bandhigi lahaa waxyaabaha fashionka ah ee maaragta rag iyo dumarku ay isticmaalaan ama dharka rag iyo dumarku isticmaalaan, oo munaasabada waaweyna ee la filaya in dalkaasi loogu qabto habeenka caawa ah iyo sidoo kale shalay intii dhacdooyinkaasi ay soo bilowdeen. Haddaba qoyska uu kasoo jeedo wiilka la toogtay ayaa waxa ay maanta ay masjid ku yaala magaalada dhacdadu ay ka dhacday ay janaaso kula dukadeen wiilkooda, Allah u naxariistay, oo dabcan muslim ahaa, islamarkaana waxaa lagu duugay isla magaalada uu maaragta lagu dilay. Ninka dabcan falkaasi geystay waxaa lagu soo waramayaa in la qabtay, islamarkaana dabcan baaritaan lagu sameyn doono, maxkamad lasoo taagi doono. Dhacdooyinka ayaa noqonaya kuwo sii horaya, islamarkaana rabshaduhu way sii kordhayaan tan iyo markii ay bilowdeen kadib. Dadkana aad ayay u careysan yihiin, ayagoo aada uga xun falka ay geysteen ciidanka booliiska ah. Waxaa dhacdooyinka ay gaarayaan magaalooyin aada u waaweyn ayay rabshadaha kusii fidayaan, islamarkaana dadku wadooyinka ay isugu soo baxayaan ayagoo gubaya taayaro, islamarkaana dab qabadsiinaya gawaarida, goobaha ganacsiga iyo wax walba ka hor yimaada. Waad ku mahadsantihiin la socodka sheekadeenna. Waan idinkaga mahad celinayna waqtigiina qaaliga ah oo aad inoo horteen, islamarkaana aad ku bixiseen daawashada sheekooyinka maalinlaha a idiin soo gudbino.